Waxaa rasuulku sheegay xadiidka 12aad in saddex qolo aanay u soo dhowaanin malaa'igtu, aqalka uu joogana aanay soo gelin. Waxaa ka mid ah qofka ay aqalka ku haysta iyo qofka janaabo ku seexda. Innagu masalada aada uguma baraarugsanin. Qofku isagoo reerkiisii la kulmay ama isku junubay ayuu iska jiifsanayaa, hadhow dambuu iska maydhanayaa. Sax ma aha. Waa inaad weysaysataa oo iska fudaydisaa janaabada sida nebigu samayn jiray sal Allahu alayh wasalam. Haddii aad qubayska iyo maydha aad dib dhiganayso, waa inaad iska fudaydisaa. Marka qof guri janaabo qaba uu joogo ma soo galo, malaa'igtu ma soo gasho. Guriga ey lagu xanaanaystana, eydii shareecadu ogolaatay, sidii kii beerta, sidii kii xoolaha lagu raacayey, sidii kii lagu ugaadhsanayay, waxa aan ahayn. Imaamu Maalik baa wuxuu ku daraa kullaabu lboolisiya, kuwa xuduudaha ilaaliya ee dunuub dembiyada baadhana Imaam Maalik baa ku daray. Marka kuwa waxaan ahayn qofkii kaydsanaya ajarkiisa wax weyn ba iska dhimaya. Sidaa awgeed baa malaa'igtu uma soo dhowaanayso. Waxaa marka ka mid ah wasakraan, qofka sakraanka ah ee dawaqsanee maandooriye isticmaalayna malaa'igina uma soo dhowaato. Meeshu meel shayaadiina kusoo shiraysa weeye, oo waxa weeyaan alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Gaalada oo kuwa aragto waa derderan yihiin, shayaaiin baa ku shaqaysanaysa. Dee qofkii muslimka hadduu waxaa u baydho, maandooriyaha iyo qurunka hadduu u baydhana, balaayaa ku shaqaysanayso, dabadiisa la gaari maayo. Waxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo waa wax aada u fog. Xadiidka 13aad, xadiidkaas waa xadiis saxiixo, Bazaar baa soo saaray. Xadiidka 13.